Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday in lasoo geliyo hubka caaga ka samaysan oo caruurta ay ku ciyaaraan xiliyada loo dabaaldegay munaasabadaha ciidaha. Wasiirka Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wareegto uu soo saaray ayaa ku mamnuucay in ganacsatadu ay soo dejiyaan hubka caaga ka samaysan oo ay ku ciyaaraan caruurta xiliyada munaasabadaha ciidaha lagu guda jiro. Wasaaradda ayaa ganacsatada ku wargelisay inaysan dalka keeni karin waxyaabo dhib keeni kara, taa beddelkeedana ay bulshada ku dhiirigeliyaan nabadda. Wareegto ay soo saartay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale faraysa ganacsatada inay dhaqan geliyaan amarkan heer walba ha joogaane dowlad goboleedyada iyo weliba caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa xalay baahiyey warbixin ku aadan dhibaatada amni iyo midda caafimaad ee dhallaanka kasoo gaari karto hubka caagaga ka samaysan ee maalimaha ciidda loo iibiyo.